الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 14 Suuratu Tawba. In sha Allah waxaynu gaadhsiin doonaa 26-ka. Faqaala Allahu tacaala: qaatiluuhum yucadibuhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin wayudhib gayda quluubihim wayatuubu Allahu calaa man yashaa wallahu caliimun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaatiluuhum, la dagaalama nimanka mushrikiinta iyo gaalaba guud ahaan, yucadibuhum Allahu, Ilaahay waxa uu ku cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiina. Jihaadkiina ayuu Ilaahay ku cadaabayaa, oo cadaabtu dee wixii ku guba uun maahee, wixii ku dhibaabo waa cadaab. Marka gacmihiina Ilaahay ku cadaabayaa ee la dagaalama. Wayukhzihim, Ilaahay wuu dulaynayaa oo gacmihiina ayuu ku dulaynayaa. Wayansurkum calayhim, Ilaahay wuu idinka hiilinayaa dushooda. Wayashfi, waxau Ilaahay ku bogsiinayaa oo uu ku caafimaadinayaa, suduura qowmin mu'miniin, dad mu'miniina laabtooda ayaa jihaadkiina ku bogsanaya. Oo nimankii reer Bani Khusaaca ee Nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam iyo saxaabada xilfiga la ahaa ee gaala ay dhibtay baa jihaadkiina ku istireexayo, qalbigoodu wuu ku bogsanayaa. Marka wayashfi suduura qowmin mu'miniin waa sidaa. Wayudhib, jihaadka Ilaahay idin farayo, Ilaahay wuxuu ku tagsiinayaa kayda quluubihim, cadhadii qalbigooda ayaa Ilaahay ku tagsiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan aayadda ka horreysa ee xalayto mu'miniinta ayaa Ilaahay jihaadka ku tirtirsiyey, weliba taxdiid macaa tirtirsi macaa canaana. Oo aayadda xalayto: alaa tuqaatiluuna qowma nakasuu aymaanahum. Alaa tuqaatiluun, miyaydaan la dagaalamin? Maxaa ula dagaalami laadiin oo idinka manciyaya qowman qolo inaad la dagaalantaan nakasuu aymaanahum? Aayaddaasay isku xidhan yihiin aayaddan. Qolo ballankii iyo cahdigii burisay maxaa iska eeganaysaan, sidaydaan ula dagaalamaynin? Waa arrinta koowaad. Wahamuu biikhraaji arasuul, waxay ku hamiyeen nebiga Maka inay ka saaraan. Oo markay Daarunadwa ugu tashanayeen, saddexdii qodob ee la soo dhigay, in la dilo, in la mustaafuriyo iyo in guri lagu xidho, mid aan samayna bay yidhaahdeen. Marka waxay ku hamiyeen nebiga inay Maka ka saaraan, laakiin idan Alluu kaga baxay oo hijro lagu la faray markii dambe. Waa arrinta labaad ee idin faraysa inaad la jihaad la gashaan. Wa hum bada'uukum awala mara, sulxii Xudaybiya ee 10-ka sannadood lagu ballamana markii koowaad iyaga ayaa dagaalka bilaabay, oo ciddii xilfiga aan la ahaydeen ee amarteen inay idiin badbaadiyaan oo Banu Khusaaca bay la dagaalameen, Banu Bakar oo la xilfi ah. Marka maxay idiin diidaya inaad la dagaalantaan iyagoo arrimahaas jiraan? Atakhshawnahum, miyaa ka baqaysaan buu Ilahay yidhi jalla wacalaa nimankaa dagaalkooda? Kaba soo qaado haddaa baqaysaan, faallaahu, Ilaahay baa axaqu mudan an takhshawhu, Ilaahay baa ka mudan in laga boqo. Qof bini aadana in laga boqo oo ciqaabkiisu dee wax yar yahay, Ilaahay ciqaabkiisa daa'imkaa haddii la rumayn waayo, kaasa mudan in laga boqo. In kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin ha ka baqanina jihaadka gaalada eh.
La dagaalama uunbaa loo jeedaa. Ilaahay qaatiluuhum, waa aayaddii unbaa lagu sii celiyey. Qaatiluuhum, la dagaalama, yucadibuhum ullaahu, Ilaahay baa waxa uu ku ciqaabaya oo uu ku cadaabayaa dilkiina, biaydiikum, gacmihiina. Oo jihaadkaa laydin leeyay nimanka la dagaalama buu Ilaahay ku cadaabayaa. Yucadibuhum ullaahu biaydiikum wayukhzihim, wuu ku dulaynayaa oo mid la qabto, mid la eryado, mid la dilo ayuu u qaybinayaa. Wayansurkum, Ilaahayna wuu idinka gargaarayaa, calayhim. Markaa isheshaan ee nimankaa jihaadkiinu uu bilaabmana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriguu idinka idin siinayaa. Wayashfi, wuxuu ku bogsiinayaa oo uu ku caafimaadinayaa, suduura qowmin mu'miniin, qoom mu'miniina laabtooda uu ku shaafiyayaa, oo wixii lagu sameeyey oo jihaadka ah Bani Bakar ay hubka soo siiyeen iyo wixii ku dhacay, qoomkaa muminiinta laabtooda ayaa lagu bogsiinayaa. Wayudhib, wuxuu ku baabiinayaa oo uu ku tagsiinayaa, hayda quluubihim, cadhadii iyo tiiraanyadii qalbigooda ku jirtay. Wayatuubu allaahu. Aayaddani waa istinaaf, kuma xidhna. Hadday aayadaha hore ku xidhan tahay, wayatub baa la odhan lahaa, sidaa wayudhib oo kale. Waa aayad wayatuubu allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa gaalnimo qofka ka soo islaamay iyo qofka dembi ka toobad, qofka macsi ka toobad keenaba. Calaa man yashaau, cidduu doono Ilaahay ka toobad aqbalayaa. Wallaahu, sida Abaa Sufyaan iyo raggii islaamayba. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, wuxuu ogsoon yahay khalqigiisa oo uu la socdaa ficil iyo qowlba. Xakiimun, cid walbana wuu xakiim weeyaanoo surmaseegta ma laha. Ilaahay wax walba, shay walba xigmad buu u leeyahay. Am xasibtum, ma waxaa u qaadateen, an tudrakuu, in laydinkaga tegayo iimaanka? Saasaa malaynayseen. Walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay aanu ogaanin uun in iimaan laydinkaga tegaya miyaa moodayseen? Ilaa aanu Ilaahay ka ogaanayo aladiina jaahaduu minkum, kuwa jihaadaya ee jihaadku dhabta ka yahay, oo walam yattakhiduu, aan la samaysan, min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa aan samaysan, walaa rasuuli, rasuulka kayrkiina aan samaysanin, walilmu'miniina, muminiinta kayrkoodna aan samaysanin, waliija, saaxiib hoosaad uu sirta ku aamino. Ma iyadoon laydinkala saarin oon jihaad laydinku kala saarin ayaa moodayseen un iimaan in layskaga tegayo? Markaa aayaddan waxa ay tirtirsaysaa oo ay adkaynaysaa un jihaadka, oo waxa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: ma waxaa u malayseen in waanu islaamnuun layskaga tegayo oon waxba laysku kalifaynin, oo dagaalkaa aad diidantiin ma inaan laydin amrayn baa moodayseen? Waa laydin farayaa ilaa ay kala muuqdaan ka jihaadku dhabta ka yahay ee Ilaahay diintiisa u dagaalamaya, ka gaalada ka go'aya iyo ka gaalka u munaafiqadinee la saaxiibaya. Ama xasibtum, ma waxaa malaysanayseen, an tudrakuu, in laydinkaga tegayo islaamnimada oo layskaga keendiinayo islaam baanahay? Walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay aanu ogaanin, aladiina, kuwa, jaahaduu minkum, kuwa jihaadaya idinka idinka mida, oo walam yattakhiduu, aan samaysanaynin, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii, walaa rasuulihi, rasuulka kayrkii, wala lmuminiin waliija. Ilaahay wax walba wuu ogyahay, laakiin jihaadkan waxaa laydiin farayaa cilmu duhuur. Waxaa la kala saarayaa gaalka iyo islaamka, munaafaqa, fulayga iyo geesiga. Sidaa awgeed maama waxaa iska moodaysa inaan jihaad laydin faraynin? Waa laydin farayaa intaa inta ilaa laga kala muujinayo, oo waa cilmu duhuur. Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, oo dadka muslimiinta oo dhan baa baranaysa dee fuliga iyo geesiga, ka islaamnimadu ka dhabta tahay, ka munaafaqaa, ka xidhiirka gaalada la leh, Iyadoon la kala muujinin jihaad laydin faray baa moodaysa in janno laydiska gelayo. Waa sidaa. Waliija, waliijada sideeda waxaa la yidhaahdaa waa gelitaanka minal wuluuj. Waxaa laga soo qaatay gelitaan qofka ugu dambeeya. Had iyo jeer dadka kuushka waxaa jira qofka ugu soo horeeya oo marka dambena kuugu dambeeya, waxaad ka qarisaana aanu jirin ood sirtaada ku aaminayso. Marka kuwa miyaa moodayseen inaan jihaad laydin faraynin, walxaal lam yaclam illaahu, ilaahay aanu ogaanin cilmu duhuur, aladiina jaahaduu minkum, kuwa jihaadaya idinka idinka mida haddaa muslimiinta tihiin ee jihaadku dhabka yahay, ilaahay diintiisina kor noqoto u dagaalamaya, oo walam yattakhiduu aan ka samaysanin, aan samaysanin min duuni illaah, ilaahay sokadiisa muu samaysan, walaa rasuulina aan samaysan, walalmumina aan samaysan weliija. Intaa wuxuu ka qarinaya oo ciduu ku qarsanaya aan samaysanaynin, oo macnaa awliye aan samaysan inuu sirta ku qarsado, taas ilaa ay dhacdo ma inaan jihaad laysfarayn baa moodayseen? Wallaahu ilaahayna khabiirun, wuxuu aad ula socdaa oo wuxuu ogaal u yahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Oo waxaa la moodaa iyadoo jihaad dhaca mooyaane inaan la kala ogaanaynin ka gaalada hoosta warka ka siinaya ku xidhan iyo ka jihaadku dhabta ka yahay, inaan la kala ogaanayn baad moodaa. Waa idinkunbaa laydinkala barayaa islaamka dhabta ah iyo fuliga iyo geesiga ee Ilaahay waa khabiirun buu ku yahay. Wallaahu ilaahay khabiirun weeye oo aad buu ula socdaa bimaa tacmaluuna. Jihaad iyo jihaadlan waa laydin og yahay, laakiin rafaadkan baa lagu kala baxaya. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma aha, suurtagalna ma aha, an yacmuruu masaajid Allah, masaajidda Ilaahay inay camiraan suurtagal ma aha. Shaahidiina calaa anfusihim, iyaga oo naftoodii ku marag furaya, bilkufri, gaalnimo, haddana inay yidhaahdaan masaajidda Ilaahay baan camiraynaa suurtagal maaha. Ulaa'ika, kuwa naftoodii gaalnimada ku qiraya, hee xabidat, way burtay, acmaaluhum, kuwaa camalkoodu wuu buray. Wa fi naari bay hum iyagu khaaliduuna ku waaraya. Aayaddan sababteedu waxay ahayd markii jihaadka Beder uu dhacay, waa tii maxaabiis fara badan laga soo qabqabtay. Dabadeedna muslimiintii qaar ka midabaa u yimi maxaabiistii intii aan xoolaha lagu furanin ee aan la sii daynin. Dabadeedna canaan bay kala daaleen madaxdii Qureysheed oo Cabbaas bin Cabdilmutalib iyo mushrikiin baa tiin, Ilaahay khayrkii baa caabudayseen baa lagu yidhaahday. Cabbaas bin Cabdilmutalibna waxay ku yidhaahdeen, ma adiga oo rasuulku aad adeer u tahay baad jihaad kula jirtaa? Aad bay qanjaha uga gujiyeen, way canaanteen. Weliba Cali baa adeerkii la hadlay Cabbaas oo ku yidhi, inankaagiibaad jihaad kula jirtaa. Dabadeedna Cabbaas baa wuxuu yidhi, ma dhaliishayadunbaa sheegaysaan? Waxaan wanaag leenahay maydaan waxba ka sheegaynin? Dabeedna Cali baa intuu qoslay ku yidhi, ma wanaag baa leedihiin? Masuu yidhi, haa, beydka Ilaahay baanu ilaalinaa, Kacbadaanu kiswada ka bedelnaa, xujaajta ayaanu intaynu timir nabiid u samayno waraabinaa. Waxyaalo badan noocaasuu tiriyey. Dabeedna aayaddan baa soo degtay Ilaahay uu ku radiyayo wanaagga ay sheeganayaan iyo beydka Ilaahay aanaysanayaan. Ilaahay baa yidhi, maa kaana lilmushrikiina, sideedaba mushrikiinta uma habboona kamana soconayso, an yacmuruu masaajid Allah. Masjid Allahna way jirtaa oo qiro la ifraadiyo masaajid. Haddii masjid Allah la yidhaahdo Kacbadun baa loo jeedaa, laakiin guud ahaanba masaajidda Ilaahay in ay camiraan gaaladu xaq uma laha. Tacmiirkaasi amba qurxin ha noqdo, amba cibaado ha noqdo, amba ictikaaf ha noqdo. Hadday Kacbadii tahayna xajkii baa loo jeedaa iyo dawaafkii. Xaq uma laha beytka Ilaahay inay aanaystaan oo ay camiraan. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, Iyagoo naftoodii gaalnimo ku qiray. Oo miyay yidhaahdeenba gaalaanu nahay? Maya. Qofku hadduu sanam u sujuudo amba uu sanam u dawaafo amba isagoo qaawan uu dawaafo, isagaa gaalnimo isku qirayta, isaga laftiisa ayaa gaalnimo qirsa, ilaa sanam buu u sujuudaybe. Markaa shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, dee waxa af laga yidhi looma jeedo waan gaalnimo, dee ficilkoodii baaba gaalnimo caddaynaya. Oo dee Laati iyo Cusay barakaysan jireen oo ay dhex yaayaaci jireen oo iyagoo qaawan bay dawaafayeen oo mushrikiin bay ahaayeenoo sanamaday u sujuudayeenba. Markaa shaahidiina calaa anfusihim bilkufridu waa sidaa, ee qowl ahaan umay odhanin gaalaanu nahay, laakiin ficilkooday ku muujiyeen inay gaalo mushrikiina yihiin markay sanam u sujuudeen. Ulaa'ika, kuwaa mushrikiinta ee masaajidka aanaysanaya, xabidat acmaaluhum, camalkoodu wuu burayba. Maxaa yeelay camalka sees waxa u ah iimaanka. Mar haddaanay iimaan jirin, xataa xujaajta ay waraabinayaan, ay nabiidka siinayaan, wax khayra kama helayaan. Hadday Kacbadaba marya saarsaaraanna wax ajriya kama helayaan. Hadday warwareegaan, ile dawaafkeenuba waa warwareegune, islaamnimadan ayuu ta'fiir iyo macna ku samaynaya. Markaa mar haddaanu iimaan jirin, ulaa'ika xabadad acmaaluhum wa fi nnaari bay, mar haddii iimaan la'aan wixii ku dhintaa, wa fi nnaari bay hum iyagu khaaliduuna, naarta bartimaheeday ku waarayaan. Ilahay baa wuxuuhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah. Markii mushrikiinta la yidhi xaq uma laha masaajidda inay aanaystaan iyo inay camiraan midnaba, ajriyo khayraadna ku heli maayaan, baa Ilaahay yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah, waxaa camiraya, inamaadu waa adaatulxasr, masaajidda Ilaah waxaa camiraya uun man aamana billaah, man ruuxa rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee, aamana rumeeyey, billaah, cidda Ilaahay rumaysay, iyo walyowmi alaakhiri ayaa masaajidda Ilaahay camiraya. Mar haddii Ilaahay uu rumeeyey oo maalinta maalmaha ugu dambaysa uu rumeeyeyna, Nebiyullaahi Maxamedna wuu rumaysan yahay. Oo qofka aan rasuulka rumaynin dee Ilaahay ma rumaysnaba, oo waa sida kitaabka. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri, kow, wa aqaama asalaa. Markii iimaan laga helay oo aqaamo salaadana u dadaalay ee oogay, waata zakaat. Had iyo jeer labadaa rugni ayaa cibaadadii iyo islaamnimadii marawa. Qofku xuquuqdii foqoradu ku lahayd sideedda safino marka uu bixiyo, jamaca iyo jamaacaadkana uu soo xaadiraa, buu iimaankiisu dhammaystirmaya. Xajkii iyo soomkiina way iska raacayaan. Mar haddii labadan la helo, xajkii iyo soomkiina way raacayaan. Ilaahay baa yihi jalla wacalaa: walam yakhsha ila Allah. Waxay Ilaahay rumaynayaan oo ay nebiga rumaynayaan oo maalinta maalmaha ugu dambe rumaynayaan oo salaada u dadaalayaan oo zakada bixinayaan, walxaal lam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kale aanay ka baqanaynin xaqiiqa ahaan. Dee qofkii tuuri kula daba cararaba waad ka cararee, baqaha loo jeedaa kaa maaha. Baqaha dhabtaa waa Ilaahay un, Ilaahay unbay ka baqayaan. Ila waa kii Nabiyullaahi Muuse bay waan ka baqayaa inay dilaan. Cabsidan baa kala duwan oo makhluuqa dee intan yar ee inuu wax ku gaadhsiiyo looma jeedo. Cabsida dhabtaa Ilaahay unbay ka baqayaan. Facasaa wax xaqaa ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu min almuhtadiina, inay yihiin kuwa hanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacala tacmiirkaa uu sheegayo waa binada dhismaha masaajidda aan ku samaynayna waa tacmiir. Tasyiinkan rinjiga iyo istambarku waa tacmiir. Gogoshu waa tacmiir. Siraajkan iftiinkan lagu samaynaya waa tacmiir. Cibaadadii iyo ictikaafkii iyo Qur'aan akhriskiiba waa wixii loo dhisayba. Waxaa weheliya wa tarku alxadiidi min addunya, adduunye in lagaga sheekeeyo oo beytka Ilaahay laqwi lala soo doonto. Imanka dee masaajidda markaynu soo gelayno waa talayna faray in nebiga lagu salliyo oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Lama ogola in lagu sheekaysto oo lagu laqwiyo, oo masaajidku waa meel ictikaaf baa marka la soo galaba la niyoodaa.
Xataa inaad Ingiriisi iyo luqadaha ajnabiga iyo waxaa lagu bartaa, sababtaa waa beytulcibaada, meel la soo siyaarta, waa meeshii ugu qiimo badnayd ee dee Ilaahay ee aynu ku mutaysanaynay. Markaa waa ka mamnuuc in wax laga yaboohiye iyo xataa dunowiga. Dee marmar in masaajidka xuquuqdiisi laga hadlaba miskan lagama hadlayo, laakiin waxa kaa lumay oo kale iyo lama ogola, iyo waxa Ilaahay khayrkii ahayn. Xataa maya, waxaa la diidan yahayba sheekada masaajidda ee dunawiga. Markaa masaajid dhan looma jeedo dee intan gudaha daaradihiisii wuxuu waa isla wada masaajidun. Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay markii laga anfiyey mushrikiintu inay masaajid Ilaahay aanaystaan ay camiraan, cidda camiri karta sifaadkii laga rabay buu Rabbi inoo laynoo tahay. Waxaa camirayo masaajidda Ilaahay man aamana billahi walyowmi alaakhir waqaama asalaa, cid Ilaahay rumaysan oo rasuulka rumaysan oo qiyaamada rumaysay, waqaama asalaa. Oo qofkii haddaanu tukanayn dib muxuu ka soo doonayo masaajid? Imka waaba loo soo hurdo tagaa, dee kabaa ka soo xad baa loo yimaadaabe. Waaba waxaa loo waa qofka salaada tukada uunbaa masaajid aanaysan kara tacmiirkiisa. Waata zakaa, ee sekada bixinaya, walam yakhsha ila Allah, ruuxaas Ilaahay cidaan hayna kama baqayo. Facasaa wuxuu mudan yahay ulaaika kuwaasi an yakuunuu min almuhtadiina. Ajacaltum siqaayat alxaaj, ajacaltuma waxaa la sinteen siqaayata alxaaji, xujaajta kuwa waraabinaya, wa cimaarata almasjid alxaraam, iyo beytkan Ilaahay camiritaankiina sidaad sheeganaysaan, ma waxaa kala mid dhigaysaan kaman miyaa kala mid dhigteen aamana rumeeyey bilaahi rumeeyey walyowmi alaakhiri rumeeyey miyaa kala mid dhigteen oo wajaahada dagaalamay fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa u dagaalamay? Laa yastawuuna cinda Allah, kuwaasi ma sinna Ilaahay agtiisa. Ruuxa Ilaahay caabudaya ee Ilaahay rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, jihaadaya iyo kaa mushriga ahi ma sinna xagga fadliga, Ilaahayna simi maayo. Marka aayaddii hore ee ay sheeganayeen iyagu bay sii adkaynaysaa tani. Ila iyaga waxooda waa ka Ilaahay ka anfiyo, tacmiir ma jirine. Ajcaltum siqaayata ahla siqaayat alxaaj, ma kuwa waraabinaya xujaajta ma waxaa kala mid dhigteen wa cimaarati almasjid alxaraami iyo masjidka Ilaahay tacmiirka aa ku sheegaysaan? Kaman miyuu la mid yahay aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri rumeeyey, wajaahada fii sabiili illah, Ilaahay diintiisa inay kor noqoton u dagaalamay? Laa yastawuuna cinda Allah. Ilaahay baaba yidhi ma sinna labadaa qolo, fadliga iyo derajada ma sinna. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuunayo, sida hawaabkaa ku hagi maayo, alqowma aldaalimiin, qoomkaa daalimiinta ee mushrikiinta ah. Marka waxaa la radiya qowlkii Cabaas ee wakhtigii hore. Haddaba maxay leeyihiin kuwa muminiintaha ee ila waata layidhi ma sinna gaal iyo islaame? Bal dadka Ilaahay rumeeyey wax ay Ilahay agtiisa ku leeyihiin bal dhegayso. Haddana waxaa la tirinayaa aladiina aamanuu, kuwa mu'minoobay ee waxay rumayn u baahnaaba tacalluqii baa la jaray. Marka waa lixdii dee arkaanuliimaanka. Rabbi baa wuxuu yidhi aladiina aamanuu, kuwa mu'minoobay, wahaajaruu, ee Maka ka yimi ee Madiine yimi, wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa u dagaalamay oo ku dagaalamaya biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkoodaba jihaadka ku galay, kuwaasaa acdamu weyn daraja, kuwaasaa darajahaan weyn cinda Allah, Ilahay agtiisa kuwaasaa ka darajo weyn min hayrihim, oo gaaladii aan rumaysnayn iyo muslimiintii aan soona hijroonin jihaadkana gelin waxaa ka darajo weyn kuwa Ilaahay rumeeyey ee soo hijrooday ee jihaadayna. Markaa muuminiintiina way kala fadilan tahay, oo kuwii iimaanuun laga helay aan jihaadkana gelin hijroonin dee waa iska licib hoosaad, laakiin kuwa Ilaahay rumeeyey, hijrooday ee jihaaday ee u dagaalamay Ilaahay diintiisa inay kor noqoto biamwaalihim anfusihim, kuwaas acdamu daraja, rutba ahaan kuwaasaa sareeya cinda Allah, Ilaahay agtiisa yay ka sareeyaan min hayrihim.
Qolada mushrikiinta ah iyo mu'miniinta laga waayay hijrada iyo jihaadka. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaa'izuuna, kuwaasaa guulaystay oo dhibna way ka badbaadeen, khayr oo dhanna way heleen. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala yubashiruhum rabbuhum. Maxay leeyihin baad isweydiinaysaa marka kuwa mu'miniinta ah ee hijrooday ee jihaaday, naf iyo maalbaa Ilahay agtiisa darajay ku leeyihiin, kuwaasuun baana liibaana Ilaahay agtiisa. Haddaba yubashiruhum wuxuu ugu bushaaraynayaa rabbuhum rabbigood biraxmatin buu ugu bushaaraynayaa minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaane, ridaha Ilaahay wax walba ka sarreeyana wuu ugu bushaaraynayaa, wa jannaatin beero ayuu ugu bushaaraynayaa, lahum ay ku leeyihiin fiihaa basaatiinta dhexdooda naciimun muqiimun, nicmo daa'im ah. Oo dee inagu marna abaar baynu garanaa, marna jiilaal, khudraddu way kala go'aysaa. Markaa bustaana ayay leeyihiin nicmadoodu muqiim tahay, ay negidahay, ay daa'imtahay unbaa loo jeedaa. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan jannada abadan weligood. In Allaha Ilaahay cindahuna ajrun cadiim baa ah. Markii iyaga laga helay iimaan, iimaankii waxay ku mutaysteen oo loogu bushaareeyay naxariis Ilaahay xaggiisa ah, oo xaqaa la waafajinaya, jihaadkaa la waafajinaya, iimaankii bay ku mutaysteen. Wa ridwaani, rido Ilaahayna iimaankooday ku heleen. Wa jannaatin lahum fiihaa naciimun muqiimun, wa ridwaanuna waxay ku heleen hijrada ayay ku helayaan iyo jihaadka, ama jihaadkaba dheh, jihaadkiina waxay ku heleen ridaha Ilaahay, naf iyo maal ay ku jihaadeen. Wa jannaatin lahum fiihaa naciimun muqiimun, nicmadaa Ilaahay daa'imkaana waxay ku heleen mar hadday guryahoodii ka soo qaxeen oo waddankoodii ay ka yimaadeen, oo gurigiisii quruxda badnaa, deegaankiisii quruxda badnaana maxaa uu ku helay? Janno, guryo iyo beero ka nicmo badan. Markaasaa saddexdaas sife ee laga helay bay saddexdana qaabilsan yihiin. Oo jihaadkii waxaa qaabilsan ridaha Ilaahay ee naf yalmaa lagu dhiibay, iimaankiina naxariista, jannadiina hijrada. Oo qofku mafaariqatulma'luufi mashaqa, qofku inuu ka baxo meeshii uu ku dhashay waa sababta salaadaha loo qasrinayo ee soonka lagu leeqida. Waa dhib markaad gurigaagii ka tagto, saa awgeed beedan wixii meeshaadii ood ka tagtaaba waa dhibba. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu, Rabbi wuxuu ugu bushaaraynayaa naxariis xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaani, raalli ahaanshihiisa, wa jannaatin buu ugu bushaaraynayaa oo lahum fiihaa bustaanada waxay ku leeyihiin naciimun muqiimun. Marka waa guryihii, biyihii, cabitaanka, afartii webi. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan abadan weligood, way is adkaynaysaa. Ina Allaha Ilaahay cindahu waxaaday ajr, waxaa iyo wax ka sii weyn oo aynaan malaysanaynin baa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintii, laa tattakhiduuha ka dhiganina aabaa'akum aabbayaashiin wa ikhwaanakum walaaladii awliyaa sokeeyaha moodina, in istaxabu lkufra, hadday gaalnimo ka jeclaadaan, cala aliimaani. Aabbayaashiin iyo walaaladiin iyo inamadiinnii ha sokeeyaha moodina. Goorma? In istaxabu lkufra cala aliimaan, mar hadday gaalnimo ka doorteen iimaankii, ha moodin sokeeye. Waman yatawallahum minkum, cidda sokeeye ka dhigata ee ka weli dhigata idinka midihi, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwaas iyagunbaa daalimuun ah. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, haddii aabbayaashiin noqdeen, wa abnaa'ukum, wiilashiinna ay noqdeen, wa ikhwaanukum, walaaladiin ay noqdeen, iyo wa aswaajkum, ooriyihiinni, wa cashiiratukum, iyo qaraabadiinnu, iyo wa amwaalun, xoolo, iqtaraftumuuha, aa shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, ganacsi, takhshawna, aa ka baqanaysaan, kasaadahaa, inay idinka hoos idi hooska dhac ku yimaado, iyo tardawnahaa, aad jeceshihiin, axabba, tii laga jeceliyay, ilaykum, idinka, min Allaahi wa rasuulihi, Haddaa Ilaah iyo rasuul waxaa ka jeceshihiin iyo wa jihaadin fii sabiili hee oo aa iska fadhiisateen oo hijri iyo jihaadba ka fadhiisateen, fatarabasuu, dee iska suga waxaa dhici doona, xataa yaatiya Allahu biamrih, ilaa arrinka Ilaahay uu imanayo. Dee iska dabaasha wixiina, iska jooga. Waa fatxulmaka intay ka imanayso. Wallahu ilaahina laa yahdi lqowma alfaasiqiin. Aayadda sababteedu waxay ahayd dee muuminiintii waa tan la faray hijro iyo jihaad. Haddaba dad badan baa ka soo bixi waaye Maka oo islaama. Dadkaasi qoloba waxbaa reebay. Qaar dumarkiibaa ku baroortay oo yidhi xaggee nagaga tegaysaa? Qaar carruurtiibaa lugaha iskaga maray. Qola guryihiibay ka samri waayeen, ma gursmahanunbaad ka dhaqaaqi. Qola ganacsigoodiibay dee u baqeen, ila dadkii ganacsi hadii lagu dhaa magaalada iskaga guur, soo ganacsigaaga iyo waxaaga iskaga wada tegi maysa. Marka dadkii in adduunya la hadhay, in caruurtiibaa la hadhay, in xaasas baa la ku baroortay, inna qaraabadoodii baaba tiri yaad nagaga tegaysaa. Wixii oo dhan baa laysku daraya oo laleeyahy muuminiina gooya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta, laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa. Waxaa ugu sareeya aabbihiisow maaha oo mushrikiintii beri ka noqda markii la yidhi ayaa siday suurtagal u tahay aabbaha iyo hooyadii iyo wiilkaagii in aada goyso oo lagugu qasbo weliba. Idna Ilahi baa yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinay, laa tattakhiduuha ka dhiganina aabaa'akum aabbayaashiina iyo wa ikhwaanakum awliyaaa, dad sokeeya oo sirta lagu qarsadood aaminto ha ka dhiganin. Xuquuqdii waalidnimo waad luminaysaa oo gaal iyo islaamba waalidka xaqiisa waa la siinaya, laakiin xagga iimaanka yuu kaa marin. Oo markaa leeyahay ha ka dhiganina sokeeyo awliya, waa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Hadday gaalnimo ka doortaan ee ka jeclaadaan iimaan, dee waxba isuma tihdin. Xagga biilkuun ka ilaali. Waman yatawallahum, waa la sii adkeeyba, cidda ka weli dhigata ee muslimiinta ka mida gaaladaa oo minkum idinka idinka midii, fa ulaa'ika kuwaas hum addaalimuuna wey, kuwaas waa daalimuun weeye, faasiqiina, xaggii Ilahay bay ka baxeen. Qul waxaad tidhaahdaa, sii adkeeyo oo waxa lagu kuwii gaalada ahaa ma la anfiyey, bal haddaba kuwan dumarku ku baroorteen iyo kii aabbihii ka tegi kari waaye iyo kii carruurtii ka tegi kari waaye, kii walaalada, kii hantidana haddaba isdabageli. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kaana aabaa'ukum, hadday yihiin waalidiintiinnu, wa abnaa'ukum, ubadkiinnu, wa ikhwaanukum, walaaladiin rag iyo dumar, wa aswaajukum, xaasaskiina, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinnu, iyo jawaabta weli way dambaysaa, wa amwaalun, iyo xoolo, iqtaraftumuha aad kasbateen oo meheradaha buuxa, wa tijaaratun, ganacsi kale oo dheeraadoo, takshawna aad ka cabsanaysaan kasaadahaa, inay idinka jabto oo ay daciifto oo hoos u dhaco dhaqaalihiinnu, iyo wa masaakinu, guryo, tardownaha hee axabba ilaykum. Intaa haddii xaggiina looga kalgacayl badan yahay min Allah, Ilaahay rumayntiisa iyo amarkiisa haddii looga kalgacayl badan yahay, wa rasuulihi iyo wa jihaadin fii sabiilihi, inaad diinta Ilahay haddaad intaa ka jeceshahay, fatarabasuu, dee iska suga inta Ilaahay arrintiina soo dhigayo, xataa yaatiya Allahu, ilaa Ilaahay uu keenayo, biamri, amarka Ilaahay intuu imanayo, dee iska suga. Waa tahdiid halkii ugu dambaysay. Wallaahu Ilaahayna laydiin caddeeya, laa yahdi lqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta Ilaahay ma xidhiidhinayo. Marka aayadaha waxaynu ka qaadanaynaa hal maslaxad oo diiniya iyo masaalixda dunawiya hadday iska hor yimaadaan, maslaxadda Ilaahay xaggiisa raaca oo adduunyo meel ku wadi maysa, waa licib iyo cayaare. Haddii masale diiniya iyo masaa'il fara badanoo adduunya ku imaanta, diinta qaado oo iska dhig wax alla waxa kale. Marka xataa yatiya amrullah, tahdiidkaasina waa Maka furashadeeda amba waa dagaalka Bederba, amarka Ilaahay intuu imanaya sugade, laakiin waaba loo caddeeyo ilaa Ilaahay raalli ka ahayn, faasiqnimaa lagu caddeeyeyba ciddii soo hijroon weydo. Rabbi baa wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma alfaasiqiina.
Qoomka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuninayo oo waddada saxdaa laguma hanuuninayo. Laqad nasarakum Allaahu, Ilaahay wuu idiin gargaaray, fii mawaadina kaiira, goobo fara badan ayaa Ilaahay xaggiisa gargaar ka hesheen. Beder baa ka mida, Banu Quraydaa ka mida, Banu Nadiir baa ka mida, Khaybaraa ka mida. Infad laamtaasoo mawduucatulqasam ah iyo qad oo wax lagu xaqiijinaya lana muminiinay waxaa laydiin farayaa jihaadka. Laqad nasarakum Ullahu, Ilaahay wuxuu idiin hiiliyey, fii mawaadina kaiiratin, goobo fara badan ayaa Rabbi xaggiisa gargaar ka hesheen. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna xagga Ilaahay gargaar baa ka hesheen markii koowaad iyo aakhirkiiba. Id waqti baa xagga Rabbi gurmad ka hesheen, acjabadkum ay idinla yaab gelisay, kasratukum farihiinnu, ee aad tidhaahdeen wallee maanta farayaraan baan laynagaga adkaan. 10,000 ee Maka qabsaday iyo 12,000 oo islaamay, 12,000-kaa baa Daa'if ku baxayey, Xunayn dheh, oo waa meel Daa'if waxay u dhaxaysaa Maka iyo Daa'if, waa tog qabiil Hawaasin la yidhaahda baa degi jiray. Markaa waa sanadii sideedaad, Shuwaal bilowgeedii baa la weeraray markii Maka la qabsaday. Nimankaasina niman diyaar u abay ahaayeen. Waxay nimankaasi waxay ku dagaal barteen cid aan dagaal aqoonine, way u diyaargaroobeen. Markaa Ilaahay baa yidhi maalmaha waxaa ku jirta yowma Xunayni, maalintii Xunayn waa ismu makaan, waa tog Maka iyo Daa'if u dhaxeeya. Maalintaas dagaalkaana xagga Rabbi nasri baa ka hesheen. Id waqti acjabadkum ay idinla yaabgelisay kasratukum farihiinnu, falam tugni ay idinka difaaci weyday, cankum xaggiinna shay-an, farahaasi waxba idinkamuu difaacin oo idinkii yaacay. Wadaaqat calaykum alardu, dhulkiina wuu idinku cidhiidhyoobay, bimaa raxubat, maca ruxbatihaa, dhulkaa badhan ee ballaadhan baa meel aa ku qarsoontaan weydeen. Uma wallaytum, waa jeesateen, mudbiriina xaalaatiin kuwii jabay. Uma anzala Allaahu, Ilaahay baa idinku soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa. Oo marka nebiga iyo Cabaas iyo Abaa Sufyaan iyo wax yar baa nebiga ku hadhayba. Markaa wadkur yowma Xunaynin inaynu nidhaahno waa tafsiir labaad. Nasriga goobaha fara badan in lagu daraano waa sax. Waxaa la yidhi maalintaa yowma Xunaynin, haddaynu wadkur barnaa, wadkur ka sheekay nebiyow yowma Xunaynin, bal ka waran maalinta dagaalkaa Xunayn ee Hawaas kula dagaalanteen, Hawaasi nimanka la odhan jiray. Id waqti acjabadkum ay idinla yaabgelisay kasratukum farihiin, oo Ilaahay baa idaan baryin de, oo aad tidhaahdeen wale maanta tirayaraan baan laynooga adkaanin. Falam tuqni idinkamay difaacin cankum xaggiinna shay-an, farihiina wax allaalo wuxuu idiin taray may jirin. Wadaaqat calaykum alardu, dhulkii baaba cidhiidhi idinku noqday, bimaa ruxbad, maca ruxbatihaabaa loo jeeda, dhulkii ballaadhnaa ayay markuu qofku baqo meelna aamini maysid, god iyo buur iyo dhagax iyo gaadhitoon. Marka haddii cadow ku eryayo magaaladaa dhan ee ballaadhna ku qarin mayso, meel walba oo lagu arkayaa baad soconaysa. Markii tiradiina ay waxba idinka tari weyday, dhulkina uu cidhiidhi idinku noqday isagoo oo sidaa u ballaadhan. Uma wallaytum mudbiriina, dabeedna waa jeesateen. Uma wallaytum, waa yaacdeen, mudbiriina xaal aatiin kuwii jabee dabada jeediyey. Uma intaa kadib anzala Allahu sakiinatahu, Ilaahay baa xasilooni idinku soo dejiyey. Uma anzala Allaahu sakiinatahu calaa rasuulihi dheh, Ilaahay baa sakiinadii ka bilaabay nebiga oo sakiinuu kusoo dejiyey, wa cala almu'miniinana wuu kusoo dejiyey. Markii in yar nebiga calayhi salatu salaam lagaga yaacay ayaa Cabaas oo qaylo dheeraa yidhi dhawaaqo, yaa ahlal ansaar, yaa muhaajiriin, hebel hebelow. Sababta jabka keentayna nimanku way tiro badnaayeen, nimankana way tiro yaraayeen oo 4000 bay ahaayeenba nimankan mushrikiinta ee gaalada ahi. Haddaba dagaal bay diyaar u ahaayeen oo way mitidayeen, dumarkii iyo caruurtii bay soo horaysiiyeen.
Dabadeedna markii koowaad bay u yaaceen. Dabeedna markii ay yaaceen, so waxaa jira dee ciidanimo, nimankuna waxay halis ku ahaayeen bahalkan la yidhahdo leebka iyo qaansada. Show buuruha ay 4000 oo nin saaran yihiin. Dabeedna in yaroo ciidan ay u sameeyeenoo xoolihiiba yaynaan dee yaacine, ila rag baynu suranay. Dumarkii iyo maatidii iyo xoolihiiba waxay keeneen jihaadkiibay xaggiisa hore keeneen. Dabeedna muslimiintii in yar baa u yaacday, dabeedna xoolihii baa lagu mashquulay, waa la iskhiyaamaynaya, ma ogti? Markii dabadeedna muslimiintii mid geel duubay iyo mid gabadha cadka haysta iyo mid xaqan u dhaqaajiyo, lagala kala dhaqaajiyo unbaa dee leeb midhan ku bilaabmay. Dabeedna intii dee ku mashquulshay baa yaacday, waa laisdaba yaacay un. Dabeedna jihaadkiiba in yaroo nebiga ku soo hadhay baa soo hadhay. Markaasuu yidhi Cabaasow, dabeedna Cabaas baa yidhi nebiga wuu sii gelayeyba dagaalka, anaa rukuubka hayey. Dabadeedna qayli buu yidhi oo u yeedh oo magacyadooda ugu yeedh. Cabaas baa dhawaaqay, nin sawd dheerna wuu haa, 8 mayl qaar sii maraya ayuu codkiisa Ilaahay gaadhsiiyey. Sidii ciid yareedee uu saydhay nebigu, wamaa ramayta id ramayta walakina laa ramaa. Dhammaantood codkii way maqleen Cabaas, qudro Ilaahay baa dhex gashay, dhammaantood way soo noqdeen. Afartii kuma waa la qabtay. Marka wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax la maxaabiseeyey. Dabeedna marka horena farihiinaa idin qarqiyey oo Ilaahayba waa ilowsnadeen. Dabeedna waa idinkii baqa dhabarka mudbiriinadu. Uma walaytum, horta waa yaacitaankii jabka hore, mudbiriinuna waa marka dee kabaha sixulka lagu qaatee lasii yaaco. Uma anzala Allahu calaa rasuulihi, uma anzala Allahu sakiinatahu dhe. Ilaahay baa ile nebiguna cadho iyo jihaad baa isaga hayey. Nebigii ayaa sakiinadiisii Ilaahay ku soo dejiyey oo Ilaahay waafjiyey raggiisii inuu u yeedho. Calalmu'miniinana sakiina ayaa ku soo degtay. Markaasaa la yidhi Cabaas qayle. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey Rabbi junuudan, ciidamo lam tarowha aydaan arkaynin, oo codka sii gaadhsiinaya oo khalkhal ku riday gaalada. Wa cadaba aladiina kafaruu, gaaladii markaasuu Ilaahay ciqaabay oo wuu cadaabidaa. Maxaa looga jeedaa? Waxaa lagu cadaabay gacmihiiniyo wax la dilo iyo wax la qabto iyo wax la biliqaystaa laga dhigay. Wadaalika sakiinada Ilaahay nebiga ku soo dejiyey muuminiinta iyo nasriga uu siiyey iyo jabka ku dhacay, jazaau lkaafiriina, waa gaalada abaalkooda. In Ilaahay gaal nasriga ka siiyo muuminka oo la jabiyo waa abaalka, waa jazaha gaalada. Uma yatuubu llaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa min bacdi dalika, waxaas oo gaalnimo ah kadib hadduu qofku toobad keeno, calaa man yashaau. Wallaahu Ilaahayna gafuurun, waa dambi dhaaf badane, raxiimu, naxariis badanaa. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam muxkam.